Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka iyo sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa daawadayaal barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale aan uga hadalno mid ka mid a mawduucyada waaweyn ama dhacdooyinka dalka ka dhaca. Toddobaadkan haddii Allah wadale uu qadaro, waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeena mowduuciisa uu noqonaya waxyaabaha ka cusub imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare ee ay qaadayso sanadkan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, annaga oo eegi doona imtixaanka iyo dhinacyada uu ka kooban yahay, sidoo kale howlaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo waxbarashada ee horyaala wasaaradda waxbarashada ama ay ku howlan tahay xilliga. Waxaana igala qaybgelaya toddobaadkan barnaamijka agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Axmed, waa Axmed Xasan Yuusuf oo barnaamijka igala qaybgelaya. Marka koowaad, mudan agaasimo, kugu soo dhaweynaya barnaamijka kulanka toddobaad.
Aad iyo aad soo dhawow, waa dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca daawadayaasha waxay barnaamijka kala socon karaan baraheena dhinaca bulshada sida Facebook, iyaga oo sidoo kale su-aalo toos noogu soo weydiin karaa laynka ay shaashada ka arki karaan. Mar kale aan kuu mahad celinaya agaasime martiqaadka aan kuu fidinay iyo sidaad usoo ajiibtay. Waxaan rabnaa inaan su-aalaheen hore u galno. Haddii aan ku horeeyo Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, horaanta bisha May waxay qabanaysaa ama qaadaysaa imtixaankii dowliga ah ee dugsiyada sare. Horta sharaxaad naga sii imtixaanka sanadkan iyo sida uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Faysal. Waa maaragtay barnaamij xilligiisa kusoo beegmay maadaama ay nagu soo dhow yihiin ama lagu jiro diyaargarowgii imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 18, 19. Waxaa muuqataa in dhammaan bahda waxbarashada heer kastoy leedahayba ay maaragtay ku jirto diyaargarow xooggan oo bilaabmay waqti dheer. Macnaha tira intaa leeg marka la rabo in maaragtay la diyaariyo imtixaanaadkooda, waxay u baahan tahay diyaargarow xooggan. Sanad walbana afartii sanadood ee u dambeeyey bisha May waxay noo ahayd xilliyada ugu badan ee maaragtay imtixaanaadka guud ahaan maaragtay dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maaragtay ka dhacaan. Imtixaankani wuxuu soo maray heerar kala duwan iyo maraaxil kala duwan. Wuxuu maaragtay la kowsaday oo maaragtay xooggiisa inta badan ay maaragtay uu aada u karaar qaatay xiliyadan maaragtay labadii sano ee u dambeeyey ee maaragtay ay labadii sano ee u dambeeyey xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waxaa kale oo maaragtay sii kordhayey in uu kusii fido meelaha maaragtay meelo kala duwan oo aan markii hore aanay gaari jirin, maaragtay dowladdu aanay gaari jirin. Steedyada ayaa waxaa iyagana maaragtay ay qeyb weyn ka ahaayeen oo maaragtay ay marxaladaha kala duwan la soo mareen maaragtay xiliyadaha kala duwan, waxaanay maaragtay la kobcayeen oo ay maaragtay gaarsiinayeen waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo u badan yahay ardayda ka qalin jebinaysa form fourka. Maraaxishaasi markaan ka imaado, waxaa diyaargarowgiisu maanta maaragtay ku jiraa meelihii gabagabadii imtixaanka. Aad ogtahay, berihii hore waxaa lagu daabici jiray maaragtay dalalka maaragtay dibadda lagu soo daabici jiray. Xukuumaddan maaragtay iminka waxay maaragtay qaaday tallaabooyin in dalka gudihiisa lagu daabaco oo wasaaraddu ay maaragtay daabacdo, qaybiso, saxdo, isla markaana ay maaragtay soo saarto.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka imtixaanka horaa loo qaadi jiray, dhowr sanadood baa lasoo qabtay dabcan. Sanadkan muxuu uga duwan yahay sanadihii hore imtixaanka?
Mar kasta waa aragnimo aad soo kordhisay oo laga faaideysanayay afartaas sanadood. Number one horta waxa weeyaan wuxuu leeyahay, sidii horeba lagu sheegay, maaragtay horeba loo sheegay, wasaaraddu u sheegtay, wuxuu yeelanayaa maaragtay laba qaybood oo kala duwan oo ardayda sanadkii hore laga yaabaa inaanay hore u arag, oo ah inay kala maaragtay inay kala qaybsan yihiin Imtixaanka su'aalaha iyo barta lagu jawaabayo. Kolley faahfaahino badan waxaa ka heli doontaan maaragtay barnaamijyada wacyigelineed ee maaragtay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay wada wadaan. Waxaa la fududeeyey maaragtay habkii iyo hanaankii imtixaanka loo qaadayey. Maaragtay waxaana imtixaanka inta badan berigii hore dhici jirtay in waqti ka hor 15 cisho ama 20 cisho ka hor imtixaanka la daabici jiray, laakiin iminka inta badan waxaa laga yaabaa in anagoo isticmaalana iminka istiraatijiyadda iyo farsamada maaragtay loogu talagalay sanadkan in lagu yareeyo imtixaanku inuu maaragtay dibadda u baxo, in 24-ka saacadood maaragtay imtixaanka ama labada cisho ee u dambeeya in imtixaanka maaragtay la daabici doono, halka waraaqaha ama buugyaraha lagu jawaabayo waqti ka hor la sii geyn doono xarumaha maaragtay imtixaanaadka. Laakiin
Marka ma waxaa kala duwan halka imtixaanka warqadda lagu qaadi doono iyo halka lagu jawaabayo, saasaa ula jeedaa?
iyo halka lagu jawaabi doono. Aada iyo aad, ha.
Waaya. Bal ka waran tirada sanadkan, maxaa isbedelay sanadihii hore?
Si maaragtay tilmaan leh oo maaragtay la arkayo ayaa sanadba sanadka dambeeya ay u kordhayeen maaragtay tirada ardayda ka qayb galaysa ama u sharaxan maaragtay imtixaanka form fourka. Sanadkan 30% ayuu kordhay, halka ay sanadkii hore tiro maaragtay 27,000, 28,000 maaragtay ay u fadhiisteen. Iminka 33,000 ilaa 34 inta udhaxaysa ayaa u fadhiisanaya. Marka waxaad arkaysaa inay maaragtay sanadba sanad ka dambeeya ay sii kordhayaan maaragtay tirada ardayda maaragtay imtixaanka shahaadiga ee form fourka maaragtay u fadhiisanaya.
Waayahay, waxaa jira olole wasaaradda dabcan ay ka shaqeyneyso, dhinacna wacyigelin ka ah. Bal ololahan faa'iidada uu leeyahay imtixaanka sanadkan maxay tahay?
Imtixaan walba marka sanadka la qabta ee uu dhammaado, wasaaraddu waxay samaysaa inay dib u eegto oo ay maaragtay dib u maaragtay u qiimeyso. Waxaa la ogaaday in xogta maaragtay arday badan iyo waalidiin badan iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan aanay xog badan ka haynin maaragtay imtixaanka xiliyadiisa, habraaciisa, waxyaalaha loo baahan yahay, arrimahaasoo dhan aanay ka warhaynin. Saa daraaddeed waxaanu bilownay annaga iyo wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maaragtay ka wada fadhiisano oo maaragtay anagoo taa ka jawaabana in la diyaariyo barnaamijyo wacyigelineed oo maaragtay lagu baraarujinayo maaragtay ardayda iyo waalidiinta iyo howlwadeennada kale ee maaragtay waxbarashada maaragtay ama xilliga imtixaanka ka shaqeynaya, in la yareeyo dhibaatada xilliyada maaragtay imtixaanka u socdo dhex marta howlwadeennada iyo maaragtay ardayda, in waalidiintu ay fahmaan, because mararka qaar waxaa dhacdaa ardaydu inta badan waxay maaragtay ku maaragtay confusion ka qaadaan imtixaanada kala duwan ee ay maaragtay dalladaha iyo iskuullada madaxa bannaan ay qaadaan. Dabeetana isagoo ardaygii fursad u helayay inuu maaragtay imtixaanka maaragtay isku diiwaangeliyo oo xarumaha waxbarashada ama dugsiyada, iskuullada maaragtay bahda kala duwan waxbarashadu ay ka shaqeyso inuu maaragtay iska diiwaangeliyo, ayuu maaragtay wuxuu yaraysanayaa maalmahaasi. Kadibna marka dambe caqabado badan baa ka hor imanaya inaanu jaamacadda ummadda oo ah iminka xarunta maaragtay ama jaamacadaha ugu quality-ga fiican leh dalka oo maaragtay wasaaradda waxbarashadu maaragtay ay maamusho oo loogu talagalay in lagu sugo quality-ga ama tayada waxbarashada dalka, inaanay suurtagal ahayn qof aan gelin imtixaanka dowladda inaanu access ama fursad u heli karin jaamacadda ummadda. Marka markay waxyaalahaas dhacaan baa ama xilliyada scholarshipyada, xilliyada maaragtay uu qofku maaragtay uu dibadaha ama maaragtay dalka dibaddiisa uu maaragtay Waxbarasho ugu tago ayaa caqabada ka hor iman jiray. Taas waxay keentay markaa in arday badan intay soo noqdaan ay imtixaanaadkii sanadkii hore iyo kii kasii horreeyeyba ay dib u galaan, isla kan iminkana ay dib usoo apply gareeyaan arday sanadkii hore aan imtixaankii gelin. Taas markaa maaragtay culays badan bay ku keenaysaa waalidiintii iyo maaragtay dadkii soo maalgeliyey carruurtaasi. Marka ilmaha ama cunuga laftigiisana waxay ku keenaysaa niyad jab. Si waxyaalahaasi loo yareeyo, waxaa maaragtay wasaaraddu ay xooga saartay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, in maaragtay ay qaado tallaabooyin wacyigelineed oo dadka lagu baraarujinayo qiimaha iyo ujeedooyinka laga leeyahay imtixaanaadka.
Waaya, mudane agaasima guud, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ardayda imtixaan ka qaybgalayso, dabcan tiradooda dhowr iyo saddex soddon iyo dhowr iyo 30,000 tahay, dallado kala duwan baa wax baray. Marka saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa dalladahaas oo kala duwan inay wax bareen imtixaankase? Manhajka imtixaanka su-aalihiisa laga keenay ma manhaj Soomaali ba? Muxuu yahay horta? Saameyntaas ay ku yeelan karaan maxay noqonaysaa?
Soo celinta maaragtay waxbarashada ee maaragtay dowladdu ay maaragtay ay dib u soo celinaysaa keliya maaha inay dugsiyo iyo iskuulle iyadu wasaaraddu ay maamusho inay furto. Waxaa qeyb ka ah maaragtay oo dunida meel kasta oo jira ka jira in maaragtay roolka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee ay maaragtay leeyihiin maaragtay iskuullada iyo hay-adaha waxbarashada ee madaxa bannaan. Wasaaraddu waxay bilowday in ay maaragtay la samayso iskaashi waxbarasho, in ay maaragtay dejiso nidaamkii lagu hagi lahaa waxbarashada ama ahliga ama waxbarashada ay maamulaan privateku. Waxaan u diyaarinay isfahmo kala duwan iyo wada shaqeyn maaragtay ku saabsan sidii maaragtay loo sameyn lahaa maaragtay waxbarasho tayo leh ay tahli karaan ama ay awoodi karaan carruurta Soomaaliyeed. Meelaha qaar waad ogtahay, Faysal, saad la socoto, markii ay dowladdii dhexe Soomaaliya ay maaragtay meesha ka baxday, waxaa jiray dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay abaabulay in ay dugsiyadii iyo iskuulladii ay maaragtay dowladdu lahayd maaragtay in aanay gacan maaragtay kale ama dhibaato aanay ku dhicin. Waxay maaragtay bilaabeen inay maaragtay waxbarashadii halkii kasii wadaan, iyadoo duruufo badan iyo maaragtay culeys badan u jiray. Way soo socdeen, si fiican baan maaragtay iskula jaan qaaday. Waxaanu sameynaynaa markaa markay noqot waxaanu ka wada shaqeynaa, maaha keliya uun maaragtay imtixaanaadka ee guud ahaan waxbarashada maaragtay qeyb weyn bay ka yihiin. Waxaana jirta isfaham ama heshiis maaragtay ka dhexeeya dadka maaragtay waxbarashada ku howlan, Dalladaha iyo iskuulle madax bannaan baa jira oo aan dallad hoos tegin.
Dalladaha.
Waxaad sidoo kale la socotaa in sanadkan maaragtay ama 2018-ka dabayaaqadiisii in ay wasaaradda maaragtay ay la wareegtay iskuullo kala duwan oo maaragtay 24 ahaa, iyadoo imika ay maaragtay saddex iskuulloo dambe ku biireen, oo iminka ay maaragtay waanu qorshuu yahay in stediyada ama dowlad goboleedyada laftigooda maaragtay iskuullada ay maaragtay intii awoodooda ah ay maaragtay la wareegaan, sida iminka Jubbaland oo kale sagaal iskuul ayay iminka maaragtay, taasoo tirada guud ee maaragtay ay iskuullada ay dowladdu gacanta ku haysaa ka dhigaysaa xilligan iminka ee maanta aynu joogno dhowr iyo 30 iskuul. Stediyada ama dowlad goboleedyada waxaan isku raacnay in sanad walba ugu yaraan shan iskuul maaragtay dib loo soo celiyo, kuwa kalena la dhiso. Imtixaanka haddaan ku noqdo, imtixaanka markii la diyaarinayey, sanad walba marka uu maarata sanad dugsiyeed ku bilaabmo, waxaa la diiwaangeliyaa ama la xaqiijiyaa ardayda sanadkaasi maaragtay ku jirta maaragtay form fourka. Waxaa la sameeyaa kormeero kala duwan.
Oo lagu hubinayo tirada ardayda. Waxaa ka wada shaqeeya guddiyo maaragtay ay leeyihiin maaragtay dalladaha iyo maaragtay wasaaradda. Waxaa maaragtay iyo maaragtay iyaguna maaragtay soo xooganaanaya oo saameynta ugu weyn iminka leh isteedada oo iyaguna maaragtay iminka waxbarashada maaragtay xoog uga shaqeeya.
Waay. Marka u fiiriyso laba haddii aan kala qaadno, caasimadda oo kale oo 17 degmo ka kooban dabcan iyo gobolada, marka u fiiriso imise goobood ayuu ka dhacaya imtixaanka sanadka?
Imtixaanka maaragtay gobolka Banaadir waa gobolka ugu badan, maaragtay ardayda ugu badanna ay sanadkan iyo mar kastaba ay maaragtay ka qayb galaan. Waxaynu garan karnaa oo maaragtay haddaad u eegto, dib u eegto tirada guud, 80%, 79 wuxuu noqonayaa maaragtay gobolka Banaadir, halka ay 2021 ay yihiin maaragtay dowlad goboleedyada iyo meelaha kale. Waxaa guud ahaan dalka laga sameynayaa ilaa iyo 93 xarumood. 70 xarumood waa gobolka Banaadir oo maaragtay degmooyinka kala duwan ee maaragtay gobolka Banaadir maaragtay uu ka dhici doono. Marka waa 70 xarumood, 23na maaragtay dowlad goboleedyada.
20na dowlad goboleedyadeenna. Waa tahay, aada baad umahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan ama la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkan imtixaanka dowliga ah ee wasaaraddu ay qaadayso bisha May ee na soo aadan aan uga hadleyno, iyo dabcan howlaha kale ee dhinaca waxbarashadana qeyb uu ka yahay barnaamijka. Agaasime, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa goobahaas ka waran xaaladooda iyo amnigooda, sidee ugu diyaar garoodeen sanadka?
Aad baa u mahadsan tahay. Maaragtay sidaan horeba u sheegay, diyaargarowgani wuxuu bilaabmay muddo iminka ku siman 3 bilood oo maaragtay wadatashi guud oo maaragtay xagga hoose kasoo bilaabmayey, maaragtay dowlad goboleedyada wadatashiyo kala duwan aanu la lahayn. Waxaa maaragtay iyaduna maaragtay aanu wadatashiga maaragtay la lahayn gobolka Banaadir oo ah maaragtay gobolka ugu weyn oo maaragtay accommodate garaynaya ama ay ku sugan yihiin ardayda ugu badani. Waxaa kale oo maaragtay iyadana xoogga la saarayay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maaha kaliya wasaaradda waxbarashada, waxaa qeyb ka ah wasaarado kala duwan oo maaragtay gacan weyn ka siiya wasaaradda sidii ay u gudan lahayd hawsheeda. Waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, waxaa ka mid ah wasaaradda amniga, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah wasaarado kala duwan oo maaragtay xiliyadaas maaragtay gacan weyn ka geysta. Waxaa iyaduna maaragtay muhiima in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ama waalidiinta khaasatan iyaguna maaragtay aanu la lahayn maaragtay inay bal hadda tala iyo maaragtay feedback ama xog iyadoo oo laga maaragtay shitaal qaadanayo habkii uu sanadkii hore imtixaanku u dhacay, inaanu maaragtay iyagana maaragtay aanu maaragtay la tashano ururada bulshada, khaasatan maaragtay ururka haweenka, dhalinyarada. Dad badan baa maaragtay aanu talooyin iyo maaragtay weydiinanay maaragtay qaabka ama waxyaalaha ay sanadihii hore ay arkeen ee ay ku kordhin karaan imtixaanka. Annaga gudaha iyaga waaxyaha kala duwan iyo xafiiska imtixaanaadka oo maaragtay le maaragtay fulinta iyo maaragtay isku dubaridka imtixaanaadka ayaa maaragtay wuxuu ururinayay xogo kala duwan. Hay-adaha amniga oo ay ugu maaragtay ugu badan yihiin ama ay ugu muhiimsan yihiin maaragtay taliska booliiska iyo maaragtay hay-adaha kale ee maaragtay amniga ka shaqeeya. Waxaanu lahayn maaragtay wadatashi, waxaanu maaragtay sidii loogu diyaargaroobi lahaa maaragtay amniga xarumaha iyo ardayda maaragtay ka maaragtay imtixaanka ka qaybgalaysa amnigooda. Meel fiican buu noo marayaa. Guddiyo kala duwan baa la sameeyey oo maaragtay kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin guddiga maaragtay amniga.
Waay.
Waxaa kale oo maaragtay iyaduna maaragtay in maskaxda lagu hayo ah maaragtay Maaragtay in guddiga arrimaha bulshada ee maaragtay baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada, maaragtay iyaguna ay maaragtay ay talooyin badan iyo maaragtay marla. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan tilmaamo roolka iyo maaragtay talada iyo taakulaynta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay iyaduna gacan weyn ka geysatay maaragtay fududeynta howlaha imtixaanaadka.
Waa tahay, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhinaca teleefanadaba u furan, iyaga oo toos noo soo wici kara, nala wadaagi kara su-aalaha ama talooyinka ay ka qabaan ama ay ujeedinayaan talooyinka ay ujeedinayaan imtixaanaadka kala duwan ama imtixaanka dowliga ee wasaaradda waxbarashada ay ku howlan tahay xilligan ee bisha May eena soo aadan dhici doona. Waayahay agaasime, haddii aan weli imtixaanka arrimihiisii dib ugu laabto, marka aad u fiirisid, dabcan olole baa sheegtay oo wacyigelineed oo aada u jeedinaysaan, maxaa ay yihiin talooyinka ugu badan ee ardayda aada ugu talagasheen in la siiyo imtixaanka ka hor?
Aada baa mahadsan tahay. Sida aanu horeba u baahinay oo maaragtay kulamadayadii iyo warmurtiyeedyadii ka soo baxayay wasaaradda, maaragtay wasiirku soo saarayay, ku maaragtay ku calaamadsanayd waxyaalahan aan rabnay inaan dadka wacyigelino waxa weeyaan waa waxa lagu soo ogaaday xog kala duwan maaragtay meelaha ay dhibaatooyinka had iyo jeer xogta aanay ka haynin ardaydu. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygu inuu waqti hore uu ogaado maaragtay xarunta imtixaanka ku gelayo, oo aan maalinta u dambeysa maaragtay aanu maaragtay orod iyo rafaad aanu gelin, inuu waqti ka hor uu ka doonto iskuulkiisa maaragtay ID-ga ama maaragtay kaarka aqoonsiga, inuu maaragtay ogaado maalmahaasi in maaragtay ay jiraan, maaragtay iskaashi iyo wada shaqeyn la yeesho howlwadeennada kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin hay'adaha amniga oo maaragtay xil weyn iska saaraya ammaanka iyo maaragtay sugidda maaragtay xarumaha imtixaanaadka. In uu maaragtay ardaygu, maadaama aan sheegnay in sanadkii hore warqadee foorahoo maaragtay meel taalla maaragtay jawaabaha lagu bixinayay oo su-aaluhu ay ku yaaleen, sanadkan maadaama jiro buuggaa yare maaragtay lagu qoraayo maaragtay jawaabta iyo su-aalihiiyo warqadda maaragtay ee foorka ahaa ku yaalla oo isku dhex jira, inaan markaa inuu habraacaasi uu maaragtay u raaco oo maaragtay aanu ilaawin maaragtay sida buugga ama maaragtay foomka jawaabta lagu qoraayo loo buuxinayo.
Waaya, aad baa mahadsantahay agaasime. Dhinaca taleefanadaan rabaa inaan fiirino daawadaha ugu horeeya qadka noo soo galay. Haddii uu maqlayo daawadahaas lasoo gudbiya. Halow.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Waa ku salaama, agaasimahana waa salaama. Magaciigu waa Maxamed Cali, degmada Waa Beri.
Haddii aad la socotay hore ugal.
Waa la socday. Waxaan rabaa agaasimaha laba su-aalood inaan weydiiyo. Sanadkii hore xilligan oo kale TV qaranka waxaa soo fadhiistay wasiir dowlaha waxbarashada Jaabiri. Su-aal la weydiiyey oo ahayd in ardayda Soomaaliyeed lacag laga qaadayo, waxa uu sheegay in wax lacag laga qaadayo. Haddana sanadkan waxaa dhacday dowladdiina lacag qaado, daladiina wax lacag qaadaan, iskuulkiina lacag yani ay qaadaan. Horta taas waxaan rabaa maanta agaasimaha inuu caddeeyo lacagaha imtixaanaadka lagu gelaayo sida loo kala leeyahay. Waa sax, wasaaraddu waxbay lahaan kartaa, daladii waxbay lahaan kartaa, laakiin in wasiiri dowlihii yidhi waxba laga qaado, haddana ardaydii Soomaaliyeed lacag laga qaado, taas way dhacday. Inuu taas caddeeyo waan rabaa. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo waxa oo kale, haddana jaamacada dhigta oo iskuul waa dhameeyey, laakiin arday walaalahay ayaa dhigtaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo agaasimaha su-aal kale ah manhajka waxbarashada. Waxaa ku sawiran sawirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre. Dabcan soo kama wanaagsaneyn in ra-iisul wasaaraha maanta jooga inuusan beri joogeynin, haddana xukuumaddii ka timaado inay Bedeleyso oo sawirka qofka ay ku bedeleyso. Soo kama wanaagsanin in qof mas-uul ahaay dalka usoo shaqeeyey ama geeriyooday ama halgamayaashii in lagu qoro ama lagu sawiro? Dabcan fikirka noocaas oo kale ah siduu yahay, maadaama ra-isul wasaaraha maanta uu joogaa, 2 sano kadib uu bixi karaa, xukuumad kale imaan karto. Xukuumaddii waxay isku dayi doontaa, sidaan ka baran dhaqankeena siyaasadeed, in qof ayaga ka tirsan inay haddana kusoo wataan. Marka taas dabcan asiga goobjoog waa sidaan rajeynayo oo wasiirka hore waxbarashada Cabdiraxmaan Daar Cusmaan ayaa bilaabay. Sidey kula muuqataa in ra-iisul wasaaraha lagu sawiro manhajka waxbarashada, ila manhajka dadka Soomaalida haya ra-iisul wasaaraha?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labadaas su-aalood waan fahanay. Daawado kale haddii uu jiro qadka. Waaya, daawadayaasha waa ku laaban doonaa. Bal laba su-aal baa nala weydiiyey. Maxay ahayd lacagta ardayda inaan lacag laga qaadin baa la sheegay? Xagee ka timid lacagtan? Yaase xaq u lahay in lacag ay qaado?
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo ka tirsan maaragtay wacayaasha barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Marka la eego, waa ognahay oo waa la soconnaa xaaladda maaragtay dhaqaale ee dalka, dhibaatooyinka maaragtay ka jira ee haysta shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo maaragtay muddo badan maaragtay xoogga saarayey ama kusoo dadaalayay inay carruurtooda wax soo baraan. Waxaa iyaduna mudan in la ogaado imtixaanka marka la gelayo wuxuu leeyahay maaragtay culays badan. Waxaa la diyaariyaa oo maaragtay imtixaanaadka diyaariya dad khubaro ah. Waxaa maaragtay jira howlo badan oo maaragtay amniga maaragtay gala. Waxaa jira howlo badan oo maaragtay diyaargarowgiisa gala. Howlahaasi inta badan boqolkiiba maaragtay 80 ama 70 waxaa berigii hore kabi jiray maaragtay dad ama hay-ado kala duwan oo maaragtay dalka caawin jiray. Marba marka ka dambeysa marka ay soo maaragtay soo xoogeysato maaragtay dowladnimada iyo maaragtay xoojinta maaragtay dowladnimadu, waxaa maaragtay hay-aduhu ay xoogga saarayaan in waxyaalaha u gaarka ah ee maaragtay khusuusiga ah inay maaragtay ay maaragtay ay iska bixiyaan ama ay dabaraan.
Agaasime, waxaan rabnaa inaan ogaano lacagta uu nasoo weydiiyey Maxamed Cali, wasaaradda waxbarashada qaado mase dugsiyada iyagoo ay ka tirsan yihiin dalladahooda baa lacagta? Xagee lacagta yaa qaada? Maxayse warqad miyay ku jirtaa? Maxaa si gaara specific u ah oo lacagtaas loo qaado?
Waa mahadsan tahay. Waa usoo socday. Horta markaad eegto lacagta maaragtay walaalka sheegaya, waxay 1% ka tahay ama 0.5% ay ka tahay maarata kharash ku baxaya imtixaanaadka. Waxa weeyaan laba arrimood, labadu waa looga dan leeyahay si berrito loogu diyaariyo maaragtay lahaanshaha in dadku aynu isbixino, aynu isdabaro, aynu maaragtay samayno maaragtay si madax bannaan aynu imtixaanaadkeena u qaadano. Lacagta yar ee maaragtay $10 ee maaragtay ardayda laga qaadaa oo noqonaysa 0.5% kharashka ku baxaya imtixaanaadka, waxay maaragtay waxaa soo qaada ama soo ururiya oo laga rabaa iskuullada ardaydu ay maaragtay dhigtaan. Account baa loo sameeyaa, accountkaasaa lagu shubaa. Wixii halkaa kusoo dhaca si hufan oo maaragtay transparent ayaa maaragtay wasaaraddu ay maaragtay ugu qabataa howlaha imtixaanaadka.
Su-aasha labaad oo manhajka ku saabsan, waxa uu noo sheegay in manhajka sawirka ra-iisul wasaaraha ku dhagan yahay. Arrintaas ma jirta?
Ra-iisul wasaaruhu waa maaragtay fuliyaha howlaha xukuumadda, waa madaxa ugu sarreeya ee xukuumadda. Barnaamijyada ay maaragtay xukuumadda ayaanu ka mid yahay manhajku. Waa runtaa, dad kala duwan baa yaa ku sawiran. Mararka qaar wasiirkaa lagu sawiraa, ra-iisul wasaaraha lagu iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka ama qofka maaragtay xafiiska manaahijta maaragtay ka tirsan ama u sarreeya. Waxaan filayaa Maadaama ra-iisul wasaaruhu yahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu calaamadna u yahay maaragtay dowladnimadeenna iyo maaragtay qofku doonaba ahaado, Mudane Xasan Cali Khayraa maanta joogi kara, berrito egas egas ama hebel hebel baa iman kara, shalay mid kalaa joogay, kolba kaa jooga ee maaragtay geliyey maaragtay siyaasaddiisa iyo maaragtay barnaamijyadiisa ay ka mid ahayd ee hirgeliyey ayaa maaragtay kolley maaragtay lagu maamuusaa.
Marka horta sawirkaas ma jiraa oo ku yaalaa ma ku sawiran yahay manhajka?
Ma arag, kumana jiro. Waxaa maaragtay ku sawiran wasiirka iyo maaragtay agaasimaha guud. Marka mararka qaar waa laga yaabaa inay ku jiraan oo maaragtay kuwii hore ama bugaagtii hore ee wasaaraddu ay soo saari jirtay inay ku jiraan. Waxaa laga yaaba maxaa inuu taa ku khaldaayo markaas.
Marka haddii manhajka aana ahayn siyaasad, maxaa mararka qaar loogu baahanayaa in sawir lagu dhigo manhajka? Soo lama doonayo in sanado badan uu jiro?
Wuu jiraa, waa la revise garayaa waqti walba, dib baa loo eegaa. Oo imikadan baa maaragtay kan aynu wadnaa waa tijaabo ku jiraa. Tijaabadaasi maaragtay waxyaalaha caqabadaha lala kulmay, waxyaalaha lagu kordhinayo, waxaas oo dhan guddi baa gacanta ku haysa oo eegta. Laakiin anigu wax uma arko inay maaragtay
Waayahay, waa tahay.
wax mushkilada ay leedahay.
Sanadkii hore wasaaradda waxbarashada, sida adigaba aad hadda noo hore uga hadashay, waxaa lasoo wareegtay dugsiyo waxbarasho oo dowladda markii horena ay lahayd oo dalado kale iyo dad kale oo Soomaali ah waxbarashada ka shaqeeya ay gacanta ku hayeen bay dib u soo celisay. Kumanaan arday baa dhiganaysa, boqolaal macalimiin baa. Xaaladahooda ka waran, maxaa horumar ah oo laga sameeyey tan iyo markii iskuulladaas aada la wareegteen?
Waa mahadsan tahay. Iskuulladan iyo kuwa dambe oo 24-kan iyo kuwa dambe oo maaragtay dowlad goboleedyada laftigoodu ay maaragtay ay la wareegeen, waxay ka mid tahay tallaabooyinka la rabo in lagu soo celiyo hanaanka waxbarasho ee dalkan, in lagu fuliyo manhajka maaragtay qaranka oo maaragtay meelaha lagu tijaabinayo uu ka mid noqdo, in maaragtay ay noqdaan bal hadda models dadku, maadaama 28 sano aanay arag xarumo maaragtay xarun waxbarasho ama iskuul dowladeed oo maaragtay dowladdu ay maaragtay gacanta ku hayso. Iskuulladaasi markii ay waa horta waa saad ogtihiin waa lacag la-aan, dadka lacag lagama qaado. Ardayda Soomaaliyeed ee maaragtay danyarta ah ama maaragtay hayntoodu ay yar tahay, fursad ayay u noqotay. Waxaanay noqonaysaa maaragtay tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee sanadahan maaragtay la hirgeliyo. Tirada ardaydu aad bay u korodhay oo maaragtay markii hore tiro 15,000 meelahaas baanu maaragtay ayaa lagu diiwaangeliyey ardayda maaragtay iskuullada dhiganaysa 24-ka. Iminka sana dugsiyeedkan ilaa iyo 20,000 bay kor u dhaafeen. Marka waxaad garanaysaa 6dii bilood ama 7dii bilood ee maaragtay iskuulladaasi ay maaragtay dowladdu gacanta ku haysay inay tiro badan oo ardayhi maaragtay ay maaragtay isqoreen ama ay maaragtay isdiiwaangeliyeen, islamarkaana ay dhigtaan. Waxaa maaragtay gacanta lagu hayaa oo maaragtay iskuulladan dadkii maaragtay gacanta ku hayay waxaa laga yaabaa inaanay maaragtay xilliyo kala duwan iyo duruufo badan awgood aanay u suurtagelin inay maaragtay inay dayactiraan. Dayactir ayaa maaragtay lagu wadaa si loo maaragtay loogu sameeyo meel ay ardaydu ama deegaan ay ardaydu ku sugnaan karto xilliyada ay joogaan maaragtay iskuulladooda, oo ardayga u saamixi kara inuu maaragtay uu ka heli karo waxyaalihii aasaasiga ahaa ee maaragtay ardaygu uga baahnaa iskuulka. Marka waxaan filayaa marka ay dhammaadaan dayactiradaasi iyo dib u habeyntaasi inaanu shacabka la wadaagi doono haddii la yidhaahdo.
Waaya, iskuulladaas ma laga dhigaa manhajka dowladda ay soo saartay?
Yes.
Manhajkaas meeqa fasal ayuu kusoo baxay?
Manhajku saad ogtihiin ama aan hore shacabka ula wadaagnay, wuxuu ku jiraa maaragtay dhamaystirkiisa. Iminka waxaa dhammaaday galaaska koowaad iyo ka afraad oo iminka ka hirgalay dalka oo maaragtay la hirgeliyey oo maaragtay socda. Waxaa bisha May 15-keeda lasoo bandhigi doonaa ama la dhammaystiri doonaa galaaska shanaad iyo ka sideedaad, taasoo maaragtay ka dhigaysa in haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanad dugsiyeedka soo socda inaan maaragtay galaasyada koowaad ilaa sideedaad dalka laga hirgelin doono maaragtay manhajka maaragtay cusub. Dabcan mid cusub maaha, waxaa laga soo dheegay oo lagu dul dhisay kii hore ee ay Soomaaliya lahayd, oo aynu dareemi karno tayada iyo maaragtay iyo maaragtay sida uu u dhisnaa oo maaragtay suurtageliyey dad badan oo innaga naga midi ay wax kusoo barteen oo tayadiisu ay fiicnayd. Kii baa lagu dul dhisay, kii baana lagu maaragtay dib loo casriyeeyey oo lagu dul habeeyey.
Waayahay, waxaa jira marka laga soo tago dalladaha iyo dabcan oo howlo waxbarashadana dhinaca ka wada iskuulaad dabcan oo qaarkood laga yaabo in luuqado iyo manaahij ajnabi ah laga dhigo, qaar luuqado ajnabi lagu barto. Wasaaradda waxbarashada oo dhan bay mas-uul ka tahay. Ma maamushaa oo wax ma ka maamushaa iskuulladaas, mase siday u madax bannaan yihiin unbay ardayda wax u baraan?
Saan kuu hore kugu sheegay, waxbarashadu way ka weyn tahay waxay keliya maaragtay dowlad ama xukuumadii ay maaragtay ay fuliso. Dad maaragtay stakeholders ama maaragtay dad fara badan baa maaragtay ku ah maaragtay waxbarashada ka shaqeeya. Waxbarashada madaxa bannaan markaynu leenahay, uma jeedno waxbarasho ama iskuullo maaragtay ciddii doontaaba ay waxay doonta dhigto. Manhajka la raacayaa sida ku xusan maaragtay qaab dhismeedka hirgelinta manhajka ama siyaasadda waxbarashada dalkan. Manhajkan baa ka shaqeynaya. Manhajku waa sida calanka oo kale, dal waliba wuxuu leeyahay manhaju gaara. Manhajkaygu wuu ka duwan yahay ka Kenya, sida calankaygu waa uga duwan yahay. Maaragtay ka Etoobiya wuu ka duwan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay rabitaanka aan maaragtay iyo qaabka aan rabo inaan u dhigo jiilka soo socda ee aan maaragtay jiilashayda soo socda. Wuxuu markaa aan ku khasbannahay markaa annagoo ka duulaynaa wada maaragtay siyaasadda iyo maaragtay soomaalinimada in la diyaariyo manhaj Soomaaliya ay leedahay oo dhaqankeeda iyo maaragtay culturekeeda iyo diinteeda iyo maaragtay resourcekeeda, because waxa loo diyaarinaya waxa weeyaan generationska soo socda. Marka ma dhici doonto Ingiriis waa lagu dhigi karaa, oo ciddii doonaysa ee isku diiwaangelisa inay ka qayb inay maaragtay hay-ada waxbarasho dalka ka furtaa, waxa weeyaan manhajkay ku shaqeynaysa. Lakin manhajkan way maaragtay iyadoo raacaysa frameworka ama siyaasadda maaragtay manhajka, way samayn karaan inay yidhaahdaan maaragtay in luqadahaasaan wax ku barayna, laakiin manhajku waa inuu ku maaragtay ku bax, waa inuu manhajka Soomaaliyeed.
Manhajka qaranka oo dhan oo wasaaradda waxbarashada mas-uul ka tahay. Dabcan dalka waxaa ka jira hadda waa nidaamka federaalka oo shaqeynaya, dowlad goboleedyada ka jira, dowlad goboleedyadana qaarkood waxbarashada hore isii wadeen, manaahij baa ka jirta. Marka manhajka qaranka iyo dowlad goboleedyada manhajyada ka jira sidee laisu waafajinaya marka ugu dambeysa?
Saan kuu sheegay, manhaj waxa weeyaan waa astaan, waa astaan qaran, sida calanku yahay astaanta qaranka. Dal walbana wuxuu yeelanayaa manhajkiisa. Laba manhaj iyo saddex manhaj iyo afar manhaj kama dhici karo, kamana jiri karo. Waana waxyaalaha maaragtay dalkan markii waxbarashada maaragtay dib loo bilaabay ama manhajka la diyaarinayay, waxaa la sameeyey qiimeyn. Waxaa la ogaaday ilaa 9, 13 manhaj baa dalka ka jira. Waata keentay markaa in daayarta ama dhalinyarada ama waxgaradka ama dadka Soomaaliyeed ay kala fikir duwanaadaan, oo ay maaragtay ardayda markaa soo baxaysa ay kala fikir duwanaadaan, oo ay dad kala maaragtay aragti duwan oo maaragtay ay noqdaan, si loo soo celiyo midnimadii iyo wadajirkii maaragtay soomaalinimo. Waxaa la bilaabay in maaragtay manhajka la diyaariyo.
Si bal innaga dhibtiina soo gaadhay hayna gaadhee, jiilasheenna ay u noqdaan dad maaragtay maaragtay le maaragtay wadajir qalbi iyo mid ubadeed. Marka isteedyada manhajkan baa ayaa ka shaqeynaya, waxaanay qayb ka ahaayeen maaragtay samayntiisa, waxay qayb ka ahaayeen maaragtay diyaarintiisa. Manhajkana noqonaya manhajka rasmiga ah ee dalkan uu ka shaqeynayo. Okay, waxyaalaha maaragtay aanu iminka gacanta ku hayno waxa weeyaan in steedyada dhammaantood oo iyagoo maaragtay qayb ka soo ahaa inaanu maaragtay maadaama iminka tiradii ugu badnayd ee manhaj maaragtay bugaagta iminka la daabacayo 2019-ka la daabacayo, si in la helo tirada maaragtay estimationka ah ee maaragtay iyadoo lagu salaynayo korarhka tirada ardayda ee sanadihii hore. Okay, deeta waa garan karaa marka haddana intaa isku geegeysto 5ta sane soo socda imise arday ayaa maaragtay isku diiwaangelin doona oo maaragtay enroll garayn doona maaragtay iskuullada. Marka tiradaasa waxaan maaragtay ku qaybinaynaa in la daabaco.
Marka manhajka waxa uu noqonayaa hal manhaj oo dalka oo dhan ka shaqeeya sida idinka ahaa qorshe idinkugu jirta.
Hal manhaj, hal manhaj oo dalka o dhan ka jiro.
Waayahay, markaan soo laabto manhajka wuxuu u baahan yahay bare ama macallin. Ka waran wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, baraha Soomaaliyeed bara noocee ah ama macalinka Soomaaliyeed macalin noocee ah bay ka rabtaa? Maadaama aad sheegtay manhajkan in jiilalka hal aragti uu u yeeli doono, macalin noocee ah baad doonaysa?
Waa mahadsan tahay. Diyaarinta maaragtay manhajka waxaa iyaduna garab socota diyaarinta maaragtay ciddii fulin lahayd manhajkan, dhigi lahayd ee maaragtay gaarsiin lahayd ee maaragtay ardayda Soomaaliyeed. Waxaanu maaragtay garowsanay inuu maaragtay macalimiin qiyaasta markaanu eegno maaragtay education sector analysiska ama maaragtay qiimeynta waxbarashada dalka lagu sameeyey oo maaragtay la analyse gareeyey, waxaa soo baxaysa in maaragtay 77% macalimiinta maanta ka dhigta maaragtay iskuullada kala duwan meel kastay tahayba inay yihiin macalimiin aan tababarayn oo aan haysanin maaragtay waxyaalihii looga baahnaa maaragtay inuu macalin noqdo, maaragtay markaad eegto maaragtay qualificationka, oo aynu garan karno markaa keliya 20%, 23% maaragtay macalin inay tababaran yihiin oo ay maaragtay joogaan xarumihii maaragtay waxbarashada. Si manhajkan markaasi loo fuliyo waxaa maaragtay la bilaabay markaa in maaragtay la abaabulo dhaqaalihii lagu tababari lahaa macalimiintaas. Macalimiintaasi waqti dheer bay maaragtay ka soo shaqeynayeen, duruufo badan bay ku soo shaqeynayeen. Ma rabno markaa inaanu maaragtay nidhaahno maaragtay waa laga maar in iyagii la tababaro, kuwo kale lagu soo kordhiyo, kadibna macalimiintii fulin lahayd manhajkaasi la diyaariyo.
Iyagaa rabtaa in la tababaro.
Waxaanu markaa sameynay oo la dhisi doonaa shan xarumood oo maaragtay xarumaha tababarka macalimiinta ah oo lagu maaragtay lagu tababarayo macalimiintaas oo qaarkood ay dhamaadeen.
Waaya, waaya,
Mid Garowe, maaragtay Hargeysa, magaalada gobolka Banaadir ama Muqdisho oo mid laga sameynayo, maaragtay Baar Dheere oo laga sameyn doono maaragtay xarun tababar macalimiineed oo ay isticmaali doonaan macalimiinta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo mid Beledweyne laga sameyn doono oo ay isticmaali doonaan Hirshabeelle iyo Galmudug.
waaya. Aad baad u mahadsan tahay. Taleefonka aan ku laabto daawadayaasha, annagoona waqtiga aada uga faa'iidaysan doono daawadayaasha. Saas oo kale waxaan ka codsanaynaa inay leenka toos nagala socdaan oo ay shaashadda eegin ama ay maqalka shaashadda raacin. Daawadaha ku jira qadka, halo. Daawadaha ku jira, halow. Fadlan igala soco leenka, codkaaga hagaaji. Haddaadna maqasho soo dhawow, magacaagii halkaa naga soo wacday.
Daawadaha kale ee qadka ku jira, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawo, magacaaga, halkaa naga soo wacday?
Walaal, Umu Maxamuud baa la yidhaahaa, waxaan iga wacayaa Dubay.
Xagee naga wacaysaa?
Dubay.
Haye, soo dhawo, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waxaan u malaynayaa inuu ka socdo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, soo ma aha?
Haa, iyo imtixaanaadka iyo howlaha waxbarashada ee kala duwan ee dalka.
Okay, waxa waaye maadaamaanan horta ma garanayo mansabka uu ku fadhiyo, wasiir miyaa, wasiir ku-xigeen miyaa la wareysanayo?
Wasaaradda waxbarashada.
Okay, su-aasha aan anigu wataa waxa ay tahay, maadaama dhalinyaradeeni Soomaaliya wax badan oo Soomaaliya shahaadooyin kasoo qaatay ay wadamada dibadiisa wax ku bartaan, maxaa wasaaradda uga qorshaysan marka dibadaha la weydiiyo oo aan shahaadooyinkii la tagno wasaaradaha caalamka, waxay nagu dhahaan shahaadayna taqyiim uma samayn karo, yacni ma qiimeyn karo, la-anna ma hayno manhajkeena. Marka manhajka in loo saaro wadamada safaarado inoo yaalin oo aynu xiriirka la leenahay, maxaa nacam uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican, waana gudbinaya agaasimaha guud. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale qadka ku jira, halow, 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 daawadaha qadka ku jira. Fadlan igala socda laynka daawadayaasha haddii ay maqlaan, aan laynka toos iskala soconno ee ciddii qadka ku jirta. Halow, daawadaha qadka ku jira. Waa ku maqlayaa, barnaamijka ku jirtaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, walaal soo dhowow.
Faysal Muuse, aad mahadsan tahay adiga iyo agaasimaha. Waa idin agaasimahana waa uga mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga ah. Aniga waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magacaygu waa Cabdullaahi Mire Faarax.
Cabdullaahi, haddii barnaamijka la socotay, hore u wad.
Maasha Allah, waan dhawahay Faysal Muuse. Agaasimaha aad uga mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga ah, waana ku faraxsanahay in agaasimaha iyo wasiirada ay nala hadlayaan, ay nasoo hor fadhiisanayaan. Kaga mahadcelinaya TV Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan agaasimaha aad uga mahadcelinaya. Waxaan su-aali rabaa, kolley waxaa jirto macalimiinta wasaaradda waxbarashada, kuwa macalimiinta Go to School oo soo shaqeeyay ilaa iyo wasiiradda Maryan Qaasim Cariif.
Ku celi meeshaas, aad uma fahmin, codkaaga adoo kor u qaadaya.
Codkeyga haddaan kor u qaado, waxaa agaasimaha uu ogyahay macalimiinta Go to School oo aada dugsiyada oo soo shaqo bilaabay xilligii wasiiradda Maryan Qaasim Cariif. Maxaa uga qorshaysan macalimiintaas? Waxaan ognahay in xuquuqdii ay u baahnaayeen iyo loo baahnaa in la tixgeliyo, mishaaraadkooda meel loo saaro. Maxaa wasiirka uga qorshaysan? Taasaan weydiin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi. Waayahay, anagoo waqtigan aada uga faaidaysanayna, agaasimay guud, labadaas su-aal baa kuusoo gudbinaya.
Aad baad mahadsan tahay Faysal. Waan u mahad celinayaa maaragtay labada wacayaal ee ka qeyb galay maaragtay su-aalaha. Hooyada joogtay Dubay ee maaragtay soo weydiisay xaaladda shahaadooyinka ardayda rabta inay Wadamo kala tagaan.
wadamo kala tagaan.
Waxaan filayaa arrintaas inay aada u caddahay oo wasaaradduna ay maaragtay dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin arday kasta oo maaragtay waxbarashadiisa dalka ku qaatay oo maaragtay raba inuu dibadda tago, marka uu tago xafiiska imtixaanaadka shahaadadiisa la geeyo ee la hubiyo inuu maaragtay shahaadadiisu ay tahay mid saxa, waa la tasdiiqiyaa. Wuxuu la maraa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadduna way tasdiiqisaa. Kadibna meeshii uu rabo ee uu waxbarasho u tegaayo, wasaaraddu waxay si hagar la-aana oo ugu shaqeysaa oo ay ugu taageertaa. Warqad bay siisaa ay leedahay shahaadadaasi waa shahaado saxa, ardaygaasina inuu dalka dibaddiisa uu jaamacadda wax ku soo barto Waa taageersanahay. Midda labaad waxa weeyaan maaragtay safaaradaheenna maaragtay waxay leeyihiin, way yaalaan maaragtay macluumaadka ardaydu. Waxaa noo joogaa oo qaybsanayaal waxbarasho iyo dhaqan oo dal kasta oo aynu xidhiidh waxbarasho iyo mid dhaqan leenahay oo ay safaaradaheenu joogaan, waxaa ku lamaan qof maaragtay waxbarashada u qaabilsan. Kaasi ayaa wixii dhibaato ah ee ardayda ay kala kulmaan dalalka ay joogaan maaragtay u kuurgala, xaliya, wixii ay u baahdaan maaragtay farsamo iyo taageero ana wasaaradda kusoo celiyo oo yidhaahda arrintaas.
Waayahay, su-aasha Cabdulaahi ee macalimiinta iyo Waa macalimiinta waxbarashada ee dowladda dhiga.
Go to school. Aad iyo aad.
Ula jeeda.
Waxaan filayaa aada dugsiyada waxuu ahaa barnaamij maaragtay wakti iminka 5 sano laga joogo la maaragtay la hirgeliyey, sti la socda. Macalimiintii ka shaqeynaysayna, sidaa ogtihiin, inta badan waxay 24 iskuul ee ay dowladdu la wareegtay bay ka shaqeynayeen, si iyadoo maaragtay la eegayo maaragtay macalimiintaasi dadaalka iyo maaragtay iyo hawsha ay ka hayeen. Waxaa la sameeyey markaa siday u dhanaayeen dowladda maaragtay ee ka maaragtay qaaday mas-uuliyadda inay maaragtay helaa inay mushaar siiso bil walbana. Bil kasta waxay helaan mushaharkooda ugu dambeyn 15-ka bisha dambe, sida shaqaalaha dowladda.
Marka xuquuqdooda waa lagu
wax xuquuqahoo ka maqan oo maaragtay ka maqan ma jirto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waqtigaan haya waa ka faa'iideysan doonaa. Laba su-aalood baa kusoo gudbinaya. Mid waxay la xiriirtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaa lagu dariyaa jaamacadaha dhinaca tayada waxbarashada marka la fiiriyo kuwa ugu fiican ee dalka xilligan ka jira. Wasaarad ahaan marka aad fiirisid, maxaa ballaarinteeda iyo in kor loo sii qaado tayadeeda oo idinkaga qorsheysan?
Waa su-aal fiican, inkasta oo maaragtay qorshayaasha iyo ku talagalka iminka jira ee jaamacaddu maaragtay ay ku fiicnayd inuu nala joogo maaragtay guddoomiyaha jaamacadda maaragtay Ummadda, ama aan idhaahda rectorka Jaamacadda Ummadda. Laakiin xogaha maaragtay jaamacadda waxaa ogtihiin in maaragtay siday ku bilaabantay iyo maaragtay duruufahay ku bilaabantay. Waxaana imika la yidhaahdaa, marka la eegayo, la qiimeynayo xagga tayada iyo maaragtay yacni xawliga ay ku socotay inay maaragtay u adeegto maaragtay shacabka ama ardayda Soomaaliyeed, oo aynu arkayno sanad walba, saynu hore u sheegnay, ardayda ka soo baxaysa secondary-ga ee imtixaanka dowladda gelaysa inay 40% ama 30% ay kordhayaan oo tiro badani ay maaragtay jirto. Iminka waa kuliyado kala duwan baa maaragtay la diyaariyey, tii farsamada ee maaragtay Kilometer 4, jaamacaddii Gahayr oo iyadana maaragtay jaamacadda Ummaddu ay maaragtay iyo wasaaraddu ay maaragtay ka saareen dadkii deganaa oo iminka dib u dhis lagu wado. Kuliyado kala duwan baa maaragtay ya maaragtay tii iminka maaragtay caafimaadka maaragtay ayaa iyadana dadkii laga saaraya, la dhisaya, oo ka mid ah barnaamijka maaragtay qaran ee maaragtay isxilqaan lagu bilaabayo oo ku jirto qorshayaasha. Waxaa markaa maaragtay geedi socodka ay jaamacadda Ummadda ku socota, waxaa maaragtay marka aad eegto dadka qiimeeya waxbarashadu waxay tilmaamayaan inay ka mid tahay meelaha maaragtay sida maaragtay xooggan ugu soo noqonaya gacanta, maxaa yeelay intii ay burbursanayd dowladnimada Soomaaliya waxaa maaragtay dhibaato weyn loo geystay dhulkii iyo hantidii qaranku lahaa, oo weliba ay waxbarashadu ugu badan tahay, jaamacaddu ugu baday. Marka waa waxa weeyaan
Waay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka haddii aan kusoo koobo, wasaaraddu waxay leedahay oo laga rabaa halbeegyo kala duwan. Sanadkan halbeegyadani laga rabo dabcan tubta arrimaha bulshada waa ku jirtaan, qariirada xukuumadda ay degsatay.
Maxaa ka mid ah halbeegyada sanadkan wasaaradda laga rabo?
Wasaaraddu waxay maaragtay leedahay shan halbeeg oo qeyb ka ah maaragtay barnaamijka maaragtay tubta arrimaha bulshada. Waxaa ku ugu weyn dhismayaasha hirgelinta horta maaragtay manaahijta, kordhinta iyo maaragtay ballaarinta waxbarashada aasaasiga ah, oo dabcan manhajkan iyo howlihiisu ay hoos imanayaan. Waxaa ku jirta oo maaragtay qeyb ka ah soo dhismaha iyo dhamaystirka maaragtay museumka qaranka oo maaragtay ku jira maaragtay gebagaba iminka. Maaragtay waxaa qeyb ka ah maaragtay dhismaha ilaa iyo 17 iskuul oo iskuulladii maaragtay xirfadaha ah, oo saan kuu sheegay tirada faraha badan leh ee sanad walba soo kordhaysa, hal jiha u wada socota ee maaragtay dalkana maanta haddaad maaragtay qof kuu maaragtay kuu sameeya maaragtay armaajada ama maaragtay mutuleel hagaagsan kuu dhiga haddaad aanad ka helaynin maaragtay dalka, dhammaanteedna aynu maaragtay dhaqaalaha iyo IT-ga iyo waxyaalaha ardaydana ay tageen in barnaamijyada xirfadaha iyo farsamada gacanta xoogga la saaro oo ay wasaaraddu halkaasi ay u divert garayso tirada faraha badan leh ee maaragtay ka soo baxaysa iskuullada maaragtay secondary-ga, oo sidaa daraaddeed aanu ugu talagalnay inaanu maaragtay ugu yaraan 10, ugu badnaan 17, oo maaragtay inaanu inta maaragtay 2020-ka ka horeysa in dalka laga hirgeliyo iskuulladii maaragtay beeraha, kuwii kalluumaysiga, kuwii maaragtay farsamada, kuwii maaragtay waxyaalaha maaragtay professional maaragtay trainingka, waxyaalahaasaan xoogga saarano, taasi way noogu jirtaa.
Waxyaabaha farsamada gacanta. Waay.
Waxaa kale oo maaragtay ka mid ah iyaduna oo maaragtay aada u xoogan ugu weyn waa arrinta manhajka oo la rabo in la hirgeliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Axmed Xasan Yuusuf, oo barnaamijka kulanka toddobaadka la qaybgelay. Agaasima guud, aad baad mahadsan tahay barnaamijka iyo waqtiga aad nala qaadatay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale daawadayaasha waan u mahad celinayaa intii ay u suuragashay iyo intii ay u suuragelinba iyo kuwii baraha bulshada nagala socday dhammaantood iyo injineerada barnaamijka noo farsameynaya. Barnaamijkii kulanka toddobaadka halkaa buu nooga eegyahay toddobaadkan.